لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, khudbadani waxay daba joogtaa khudbooyinkii hore ee masaajka labadii jumco u dambeeyey laga akhrinayay, ku saabsanaa xanuunkan ibtilada ah ee maanta adduunka lagu ibtileeyey in badan oo ka mid ah, ee tirada waddamada uu ku dhacayaa maalin kasta ay sii badanayso, dadka uu haleelayaa ama ha noqdeen kuwa u dhinta xanuunka ama ha noqdeen kuwa Ilaahay ka shifeeyo, kay doonaanba ha noqdeene, iyaguna ay sii badanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan isxasuusinno dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobadaasi waxay noqonayaan xilliyada noocan oo kale ah oo ibtilooyinku ay yimaadaan iyo dhibaatooyinku, dadku laba nooc bay noqdaan. Nacam, oo laba ayay waxa weeye noqonayaan. Qolana way ka badbadisaa oo wixii heerka uu joogay ayay ka badbadisaa, oo waxay ku dhacaan waxa la dhaho ifraad, oo xadkii uu lahaa ayay shaygii dhaafsiinayaan. Qolana way isdhigataa oo arrintii dadaalkii la rabay iyo waxa weeye dadaalkii iyo wixii la gelin lahaa oo juhdi ahaa ma samayso, iyaguna waxay ku dhacaan tafriid. Sidaa daraaddeed ayaanu khudbadu si gooniya ugu soo qaadannay inaynu ka hadalno dhibaatada ay leedahay labada dhinacba. Islaamku waa diin dhexdhexaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Waxaan idinka yeelnay ummad dhexdhexaad ah oo waxaa weeye u dhaxaysa bayna alifraati waaltafriid. Yacni waxa weeye in waxa laga badbadiyo oo xadkiisa la dhaafsiiyo iyo in la isdhigto, ummad u dhaxaysa oo khayru lumuuri awsatuhaa ku dhaqmaysa ayaan idinka dhignay, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa la rabaa qofka muslimkaa mar kasta inuu wax walba uu dhexdhexaadsado oo dhexdhexaadka uu ka raaco. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, ifraadka iyo in wax laga badbadiyo waxaa ka mid ah in waxyaalo aan jirin iyo shaayacaad iyo kuturkuteen tiro badan la sameeyo, oo qofku war kasta uu maqlo uu waxa weeye faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa waa inoo ka digayaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa warka inaynu iska hubinno oo mastarka aynu warka ka qaadanayno iyo meeshaan xogta ka keenaynaay inay tahay meel aynu hubno. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Sidaa daraaddeed baa la rabaa qofka muslimka ah xilliyadan oo kale inuu iska ilaaliyo wararka uu sheegayo, warka uu sheegayaa uu noqdo war uu hubo oo waxa weeye mastarkiisa uu ogsoon yahay ama uu ku kalsoon yahay inuu noqdo ayaa Alla subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Nacam, waxyaalaha, walaalayaal, qodobada un baynu isdul taagi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdee, ka mid ah ka badbadinta waxaa ka mid ah in wixii laga sameeyo nukat laga dhigto, majaajilo iyo jees-jees iyo waxyaalo la midka ah. Qofka muslimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uma abuurin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay sifaadka muslimka inay ka mid tahay inuu ka tago waxyaalaha bilaamacniga ah, aan qiimaha ugu fadhin. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inoo sheegaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa wax alle waxyaalaha ku saabsan kuturkutaanta ama waxa weeye sheekooyinka maadsiga ah ee waxa weeye laga samaynayo xanuunadan iyo waxyaalaha la midka ah in la iska daayo, oo qofka muslimkaahi la ogaado inuu yahay qof waxyaalaha noocaasa aan ku hambaasin oo aan ku safaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ka digayaa, yacni waxaa la yidhahdo jeesjeeska: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum." Fi aayadaha ku jira suurat Alxujuraat ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo dhibaatada ay leedahay jeesjeeska iyo in la isku maadaysto. Waxyaalaha, walaalayaal, laga badbadinayo waxaa ka mid ah oo in badan oo ka mida laga yaabo inaynu ka aragnay warbaahinta xilliyada ama dowladaha ay ka dhaceen xanuunadan oo kale ama xanuunkan uu aadka uu saameeyey. Waxaa ka mid ah dadku inay ku yaaceen suuqyadii oo wax allaale waxay raashin yaalay qof walba isku dayayo inuu guryaha ku kaydsado, oo waxaa weeye laga yaabo iyagoo ka baqaya markaasi, yacni waxaa weeye xanuunkan inuu sii socdo ama waxyaalo la mid ah. Qofka muslimka ahi waxaa la rabaa waxyaalaha noocaas oo kale ah ee anaaniyada ah, haddaad adigu ku yaacdid aswaaqda ood xooga aad haysatid oo wixii suuqa joogayba adigu aad qaadatid, yaad uga tegaysaa dadka masaakiinta iyo dadkan waxba haysan yaad uga tegaysaa? Yacni waxyaalaha ka badbadinta ah oo laga badbadinayo wey. Nacam, qofku wax isaga ku filan oo u baahan yahay inuu qaato looma diidanaa.
Laakiin waxaa weeye isagoo ka baqaya xanuunkaas, waxaa weeye wax allaale wuxuu haaban karayey ama wuxuu haystaba inuu raashin ku soo gado oo loo gurigan bakhaar ka dhex furanaya. Arrintaasi waxaa weeye iyaduna ka badbadinta socoto weeye oo la rabo dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Oo ixtiqaarka waxa la dhaho, ixtikaarka waxa la dhaho, silcada inaad adigu dadka ka xigsatid ama markii dhibaato ay timaadaba aad waxa weeye jibaartid oo waxa weeye sicir aysan lahayn aad dul saadhid. Arrintaasi waxyaalaha khatarta ah oo islaamku inuu ka digayo weeye. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa markasta inuu ogsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa risqiga bixiya. Ina Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Naftaani risqigeeda iyo waxay cunayso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya, oo waxaa weeye isaga ayaa kafaalo qaaday. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonow, waxa naftaadu ay u baahan tahayna qaado oo ku talagal. Nacam, waxyaalaha walaalayaal, intaasi waa tusaalayaal yar oo kooban oo ku saabsan waxyaalaha lagaga badbadinayo waxa weeye xanuunkan fayruuska ah ee hadda socda, fayraska hadda socda ee dhul badan aafeeyey. Markii loo tago dhinaca kale, waxaa jooga dad kale oo iyaguna kuwaas ka sii xagjirsan ama la midba ah. Kuwaasina waxaa weeye kuwa iyagu sahlanaya xanuunkii oo dhulka isu dhigaya oo wax asbaab ah oo ay ku badbaadayaan aan qaadanayn. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray oo uu faray inuu digtooni qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, sidaas Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Digtoonidiinna qaata oo asbaabta aad ku badbaadaysaan la imaada ayaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka qofka muslimka ahi waxaa la rabaa, yani waxa weye, Ilaahay inuu tala saarsado oo tawakulu cala Allah, Ilaahay inuu tala saarsado, wa maca dalika alakhdu bilasbaab, asbaabta inuu qaato uu ku badbaadayo ayaa la rabaa. Laakiin hadduu tawaakul la yimaado oo ah isdhigasho oo waxaa weeye ah midda khaldan, hadda markaasi khalad ayuu ku jiraa oo waxaa weeye wixii islaamka, tacaaliimtii islaamka ayuu dhinac maraya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha isdhigashadu ay ku timaado inaan dheg jalaq loo siin jihaadka arrintan ku shuqa leh, ku shuqulka leh, ama ha ahaato dhinaca caafimaadka ama ha ahaato culimmada iyo wacdigooda iyo waxaasoo dhan, inaan dheg jalaq loo siin oo waxba laga soo qaadin dadka ehelka u ah inay waxaan oo kale ka hadlaan. Sidaa daraaddeed ba Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Madaxda in looga dambeeyo arrimaha noocaan oo kale ah oo iyaga talada loo daayo, oo waxaa weeye jihaadka arrimahan ku shuqulka leh tillaabooyinka ay qaadaan iyo waxay dadka farayaan in loo dhega nuglaado oo iyaga loo daayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sidaas Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dadka cilmiga u leh u daaya. Yacni waxaa weeye waxaa laga hadlayo dee qolo walba waxaa weeye majaal iyo meel ay ku takhasustay ayaa jirta. Haddii caafimaad laga hadlayo, arrintaa waa in loo daaya dadka caafimaadka waxa weeye ku takhasusay, waa in loo daaya. Haddii arrimuhu ay yihiin arrimo diiniya, waa in culimmada loo daayaa. Sidaas Alla subxaana wa tacaala ina leeyahay, isagoo markaas waxa weeye danteenna iyo Alla subxaana wa tacaala ina tusinayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, isdhigashada, yacni dadku inay ka caajizaan inay dadaalaan oo nadaafaddii lagu dadaalo oo waxyaalaha xanuunkan lagaga hortegi karayo iyo kuwa la midka ah in lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa yacni sida uu u jecel yahay dadka mutatahiriinta oo isnadiifinaya oo nadaafadda ka shaqaynaya. Khudbadii hore ayaa inoo ka filan iyo tii ka horreysay nadaafadda iyo waxyaalaha looga baahan yahay dadka muslimiinta inay raacaan xilliyada xanuunadan oo kale ay yimaadaan. Nacam, waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha isdhigashada ay jirtaahi inaan dhegba jalaq loo siin xanuunka iyo baaxaddiisa iyo wuxuu leegyahay iyo intuu marayo. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa ka hortag inuu sameeyo. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortaggaasi ma aha micnaheedu inaynaan dad muslimiina ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynaan u hoggaansamayn, laakiin micnaheedu waxa weeye inaynu Ilaahay tala saarsanayno, wa maca daalika asbaabtii aynu ku badbaadi lahayn inaynu la imaanayno inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayna. Asbaabaha dadku isdhigashada ay ka muuqato waxaa ka mid ah xilliyada noocan oo kale waa xilliyada loo baahan yahay ama ay muhiimadda sii leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqonno oo gacmaha Ilaahay subxaana wa tacaala u taagno oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Walowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegayaa xilliga dhibaatada lagu jiro inay muhiim tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo, oo xilligaana dadka waxaa weeye waa la imtixaamaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabiidni illaah, Ilaahay xaggiisay ka timi masaa'ibka dhacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaa musiibooyinkan iyo waxaan dadka ku imtixaamaya. Laakiin qofkii Ilaahay rumeeya oo ogsoonaada waxaani Allah subxaana wa tacaala inuu keenay oo Ilaahay ugu dhowaanaya, wuxuu ka soo baxaya ama uu ka jawaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: "Waman yu'min billaahi yahdi qalbah." Qofka Ilaahay rumeeya oo ogsoonaada xanuunadan iyo waxyaalahan iyo imtixaan inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku imtixaamayo, Ilaahay yaqiinta ayuu qalbigiisa ku hanuuninaya. Sidaas Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay weeye. Nacam, xiliyadan oo kale, walaalayaal, dhinaca kale dadku markii masaa'ibtu ay timaado saddex qaybood ayay u qaybsamayaan. Nacam, qayb waxa weeye masaa'ibtu markay ku dhacdo, yacni raalli ahaanshihii la rabay inay xanuunka ama dhibaatada ay ku raalli ahaadaan oo ay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keenay, yacni arrintaas laga heli mayo, bal waxaaba laga yaabaa malahooda inuu xumaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun ay maleeyaan. Qaybta labaadi waxaa weeye waa qolo samirtay oo ku sabirtay xanuunkii iyo balaayadii, laakiin aan doonayn wax isbeddela inay sameeyaan. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa qolyo xanuunka ku sabraya iyo masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaya, laakiin raba inay wax beddelaan oo qadarta Ilaahay oo musiibada ah inay kaga hortagaan, qadarta Ilaahay oo ah inay dadaalaan oo waxa weeye wax badan ay sameeyaan oo waxa weeye wax kasta oo asbaab ah ay ku badbaadi lahaayeen ay la yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu isxasuusinaynaa, yacni waxaa weeye qofka muslimka ahi inuu isdhigtana lagama rabo, inuu wixii ka badbadiyo oo xadkii ay lahayd uu dhaafsiiyana lagama rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad, wixii asbaab ah uu ku badbaadi lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inuu la yimaado ayaa laga rabaa. Nacam, dhinaca kalena waxaa laga rabaa inuusan wixii ka badbadin oo waxa weeye meel aysan istaahilin ama waxaysan mudnayn inuusan gaarsiin ayaa laga rabaa. Hada saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi qaa'ila fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiina wakhdil ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa diin, واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.